Kulan ku saabsan maalgashiga dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Amsterdam ee caasimadda dalka Holland. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Holland, waxaana ka qayb galay oo warbixinta noo soo diray weriye Maxamed Cabdi Faarax Afgooye.
Kulan ku saabsanaa dhiirigelinta fursadaha ganacsi ee laga samayn karo gudaha dalka Soomaaliya ayaa todobaadkani lagu qabtay xarunta ururka jaaliyadda Soomaalida Amsterdam iyo nawaaxigeeda ee layidhahda Samfo ee dalka Holland. Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen qurbajoogta Soomaalida Holland oo isugu jiray madaxda ururada bulshada rayidka, ganacsato iyo aqoon-yahano ayaa waxaa qabtay shirkad la yidhaahdo Shuraako oo ah hay-ad samafal oo laga leeyahay dalka Maraykanka, taasoo howlo maalgelin ah ka fulisay gobollo ka tirsan Somaliland iyo Puntland, sida uu sheegay agaasimaha hay-addaasi oo la yidhaahdo Lee C Sorensen. Afokato Muuse Xirsi oo ka tirsan Samfo ayaa shirkaasi guddoominayey, waxaana uu uga mahadceliyey Soomaalida imaanshaha madasha, waxaana uu ku booriyey Soomaalida inay ka faa'iidaystaan mashruuca ay waddo Shuraaka ee wax looga qabanayo ganacsiga Soomaaliya. Cabdisalaan Cali oo madax ka ah ururka Kaalo oo muddo dheer wada shaqaylo lahaa islamarkaana maalgelin ka helay ururka Shuraako ayaa ku ammaanay hay-addan tallaabada geesinimada leh ee ay ku tagtay gudaha dalka Soomaaliya, ayna u bareereen, buu yidhi, inay gacan ka geystaan waxa qabashada ummadda Soomaalida.
Ayl buu tegey. Dowladda Maraykan waxay tiraa Ayl ma tegi karto, laakiin geesinimuu ku tegay inuu Ayl tago isagoo aan waardiyo wadan. Wallaahi wuxuu ku tegay si geesinima isagoo la leeyahay ma tegi kartid. Wuu soo arkay, markuu la dhaxayna wuu isla markiiba wuu maalgeliyey. Wuxuu yidhi waa serious inaan maalgelino, maadaama Ayl markii hore la oran jiray burcadeed waxaasaa ka jirta, waxay noqotay inay noqoto meesha hadda ugu kalluumaysiga badan uu ka soo baxo. Wuxuuna maalgeliyey laba doonyood oo foolfooyina iyo baabuur talaajada iyo waxyaalo kale oo marka ugu yaraan 20, 25 qof hadda ka shaqa bilaabay oo dheeraada intii hore aan ahayn. Marka waxay noo noqotay second phase oo ah waxaan moogtahay aad ula yaabno. Marka thank you, Lee, and I give you word to say.
Okay, great.
Agaasimaha hay-addaasi Shuraako ayaa u sheegay kasoo qaybgalayaasha shirka in hay-adooda loo sameeyey sidii ay u maalgelin lahayd ganacsatada Soomaalida ee doonaysa inay dalkooda wax ka qabsadaan, iyadoo sharuudda ay tahay, buu yidhi, in qofka danaynaya arrintaasi uu iska diiwaangeliyo website-ka Shuraako uuna buuxiyo shuruudaha laga doonayo ee halkaasi ku qoran. Mar wax laga weydiiyey Lee sababaha ay howlahooda ugu koobeen Somaliland iyo Puntland ee aanay u gaarsiinin gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in taasi ay ugu wacan tahay ammaanka shaqaalaha hay-addaasi oo aanay jirin cid damaanad qaadaysa. Haddana waxaa intaasi uu ku daray in mustaqbalka dhow uu qorshaha uu ugu jiro in howlahooda ay kusii fidiyaan gobollada koonfurta. Maxamed Cabdifaarax, TV Kalsan, magaalada Amsterdam, Holland.